Machadka OTTI ee magaalada Boosaaso ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey arday ka badan 70 oo dhammaystay xirfadaha kaaliyaha caafimaadka iyo sidoo kale shaybaarka. Qodobkaasi faahfaahintiisana waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdalla.
Ardaydan oo ka badan 70 arday ayaa noqonaya dufcaddii 15aad ee ka qalin jabisay macadka OTTI oo ka mid a macaahidda lagu barta caafimaadka ee ku yaala Boosaaso. Waxaana xafladda ardayda shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay kasoo qayb galay maamulayaasha macadyo kala duwan oo ku yaala magaalada, waalidiin, culimo iyo qaybaha bulshada. Ugu horreyn waxaa sharaxay tirada ardayda ka qalin jabinaysa macadka OTTI iyo wixii la baray maamulaha macadka, Cabdirasaaq Xasan Sulaybaan.
Iyo mar koowaad iyo mar labaad ba idin leenahay, kusoo dhowaada xafladdan qiimaha leh ee lagu maamuusayo arday dhammaysatay xirfad basic keli ah oo lagu soo tababaray practical iyo theory ahaanba. Mudanayaal, haddii macadka OTTI waxyaabaha uu bixiyo iyo ardadan maanta qalin jabinaysa waxa ay soo qaateen aan dib ugu noqdo, macadku wuxuu bixiyaa subjects kala duwan oo ay ka mid yihiin first aid ama emergency care oo kale, sidii wardkii iyo emergencynadii iyo dhaawacyadii loo manage garaynayay iyo waxyaabihii kediska, human anatomy and physiology oo kale, oo maadaama qofkii uu qof bini aadan u gargaarayo in wax laga baro ama wax ka soo qaato jirka bini aadamka, qaabka u shaqeeyo iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay, si loo ogaado cudurka markaa xubinta ku dhacay, si markaa loo helo sidii uu ku faafayey iyo qaabkii loo controlaya ama prevention loogu sameynaya. Ardada maanta qalin jabinaysa waxay kaloo soo qaateen pathology ama common disease. Waxay awood u leeyihiin ama ay garan karaan in markaan ka hadlo qeybta auxiliary nurse-ka oo waxyaabo badan ay ka ogaan karaan sida cudur uu transmission u sameeyo ama waxa la yidhaahdo chain of transmission, habka cudurradu ay ku faafaan.
Sheekh Cabdiqaadir Maxamed, maamulaha macadka shareecada ee Imaamu Dahabi, ayaa ardaydan caafimaadka baratay kula dardaarmay inay Eebbe ku xirnaadaan.
Wallaahi, shahaadada ugu sarraysa haddaa wadatid, laakiin xidhiirkaaga Alle uu go'an yahay, dadku weligood ha ku ammaaneen, ha yidhahdaan waa dhakhtar fiican, saacadda wuu ilaaliyaa, dawadiisu way fiican tahay, xilli fiican buu yimaada, weligiis ha la yidhaahdo. Mar xidhiirka Alle hadduu go'an yahay, shahaadadaani wax qiiba ah ma samaynayso. Marka adigu marka ugu horreeya adiga iyo xidhiirka Alle subxaana wa tacaala hagaaji. Ku dadaal inaad Qur-aanka Alle subxaana wa tacaala akhrisatid, maalintii kitaabka Alle subxaana wa tacaala ela kula furtid, salaadii inaad tukatid, sunnayaashii inaad samaysid, Khamiis iyo Isniin inaad soontid, bishii 3 beri inaad ka soontid, sunnayaashaasoo dhan fuli. Waayo xidhiirkaaga Alle subxana wa kaa dhaxaya markuu fiican yahay, xidhiirka dadkuna waa uu fiicnaanaya.
Xafladda waxaa goobjoog ka ahaa maamulaha Vision International College, Maxamed Xasan, oo ballanqaad u sameeyey labada arday ee ugu sarreysa waxbarasho free ah muddo 2 sana ah.
Sidoo kale Vision wuxuu taageeraa ardayda ka soo baxda macaahidda oo dhan, gaar ahaan OTTI. Waxaana siinaa waxbarasho bilaashka. Waxbarashada bilaashka ayaa la siiyaa marka qof walba lama siiyo. Waxaan siinaa qofka ugu sarreeya ardayda iyo qofka ku xiga. Waxaan filayaa dufcaddan qalin jebinaysa, waxaan ku dhawaaqayaa labada arday ugu sarreysa inaan siin doono diploma public health 2 sano, ama hadduu asagu doorto nutrition oo hal sano ah oo free ah. Taa marka waxaan dhahaynaa waa opportunity.
Maxamed Afweyne oo ka socday ururka Bisha Cas oo caafimaadka ka shaqeeya ayaa xafladda ka sheegay in maamulka macadka OTTI ururkoodu ay iska kaashanayaan tababar loo sameeyo ardaydan si xirfadooda kor loogu qaado.
Anoo ku hadlaya Bisha Cas ee Soomaaliyeed iyo weliba hay'adda ICRC, insha Allahu aanu tababar lagu sii dhisaayo wixii aad barateen oo capacity-gan lagu sii kordhinayo aanu qaban doono. Taas ma ahan mid annaga naga soo fushay, waa mid macallimiintiina iyo maamulkiinu 2 bilood ka hor aanu ka wada tashanay oo daaqadda noo soo garaaceen oo dhaheen ardadaas qalin jibinaysa haddii Alla idmo 2 bilood ka bacdi waxaanu rabnaa in aynu waxaan soo marnay annagu, idinkuna aad wixii kaleeto oo karaankiina ugu dadhaan.
Gebagabadii waxay ardaydan hadiyada siiyeen macallimiintii muddada wax soo baraysay iyo maamulka macadka. Kadibna waxaa ardaydan la siiyey shahaadooyinkoodii. Si gaara waxaa shahaadooyin loo siiyey ardayda kaalimaha koowaad ka gashay iyo kuwa eedaabta loo siiyey intaba. Maxamed Deeq Cabdalla, Somali Channel, Boosaaso.